Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen dadka deegaanka. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay hoggaanka sare ee xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay banaanbaxyo xooggan oo ka dhacay magaalada Jigjiga, kaasoo ay dhigayeen shacabka ku nool magaaladaasi, iyagoo uga soo horjeeda masaajid la gubay. Cabdi Caadil Xasan Cabdi oo ah hogaamiyaha hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxyadaasi saaka ay ka dhaceen si nabadgelyo ah, islamarkaana bulshada ay soo jeediyeen sida ay uga xun yihiin masaajidka lagu gubay deegaanka Axmaarada. Waxa uu intaasi ku daray in dadka qaar ay isku dayeen in ay gubaan laba kiniisadood oo ku yaala magaalada Jigjiga, waxyeelana u geysteen goobaha ganacsiga, balse ciidamada gaarka ay ka hortageen, rasaasna ay ku fureen una adeegsadeen qiiqa dadka ka ilmaysiiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in banaanbaxaasi uu ku dhintay hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantood ahaa dadkii dhigayay banaanbaxaas. Dhanka kale, fariin bartiisa Facebooka uu soo dhigay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamed ayaa waxa uu ku baaqay in si nabad ah loo dhigo banaanbaxa, muslimiintuna ay yihiin dad walaala ah. Waanu bogaadinaynaa, ayuu yidhi, banaanbaxaasi, balse waxaan dadka ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Banaanbaxan ayaa yimid kadib markii deegaanka Axmaarada ee dalka Itoobiya masaajid ku yaalay lagu gubay, waxaana muslimiinta ku dhaqan dalka Itoobiya ay arrintaasi ay aada uga xumaadeen. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.